Waddanka keli haata ee magaciisu ku yaallo Qur-aanka Kariimka ayaad soo sheegaysaa. Haddii aad ku guulaysatana, adoo halkaagaa jooga waxaad naga helaysaa abaalmarin ay bixinaysa Starbus. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idaylahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna su'aalaha Ramadaanta, oo markanna ay nagala qayb qaadan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorama iyo dadka iyagu isticmaala xagga baraha bulshada. Markanna maanta waxaa, haddii Ilahay idhaahdo, fursaddani qaaligaa bixinaysa shirkadda isu socodka dadweynaha iyo alaabaha ee Starbus. Shirkaddani waxay kuu samaysay qiimo dhimis alaabta lagu qaadayo 50%. Waa 50% intii aad horey ku taqaanay kala barhkeed baa lagugu qaadaya. Sidoo kale waxaa intaasi kuu dheer in alaabta laguu keeno adiga toos gurigaaga lagugu geynayo si bilaasha, iyo adeegyo kaloo aan soo wado ayay maanta ku haysaa shirkadda isu socodka gaadiidka dadka iyo alaabaha ee Starbus. Ugu horrayse waxaynu ku furfuranaynaa xagga su'aalaha. Waxaan soo dhoweynayaa ka qayb qaataha ugu horreeya barnaamijka. Dhankaa iiga joogso. Waxaan ku weydiin doonaa su'aal.
Haye.
Haddii aad garatana, waxaan ku siin doonaa abaalmarin ay bixinayso Starbus.
Haye.
Waxaad doorataa 1 ilaa 5 mid ka mid ah.
Dalkow ka dhig horta koowaad.
Waayahay, wuxuu doortay su'aasha koowaad. Dabcan waxaan had iyo goor waxaa naga xasuusina sababta aynu tirooyinka u kala dooraynaa iyo wax kale maaha, waxa weeye qofka iyo su'aasha in laysku eega ayaan diidaynaa. Marka su'aashoo sii qoran nambarkiisa, qofka nasiibkiisa unbaa ku dhacaya. Su'aashani waa su'aal dhinac, waa su'aal iska diiniya. Haa, waana su'aalaha diiniga ee aadka u fudfudud. Waxaad sheegaysaa waddanka keli haata ee magaciisa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka.
Lagu sheegay
Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka hal waddanunbaa magaciisa ku yaallaa, soo maa?
Waa Carab.
Yaa, ama Carab ha ahaado ama Afrikaan ha ahaado, waddanka magaciisa.
Waa Sacuudi Carabiya.
Sacuudi Carabiya. Sacuudiga Qur-aanka laguma sheegin.
Hadaa meel kale.
Yaa.
Kaadi xagga diiniga Walaan isku ficilin diiniga, laakiin
Soo yar. Waa run.
Qolada diiniga taqaanada weydii su'aasha.
Haye, waaya, may mar kalaad kaaga dhigi lahaa insha Allah tacaala.
Culimada weydiini.
Haa, mee halkan waxaa jooga, soo dhowow, halkan soo joogso, waddada gaadhigana ka soo hordaro. Magacaaga?
Ayaa la Cabdi Habaraana dhah.
Ayaanle, Sheekh Ayaanle, barnaamijkan waad hore waad uga qayb gashay?
Haa, waan ka qayb galay.
Kal hore mise kal saddexaad?
Kan saddexaad baan ka qayb galay.
Waa si fiican, waan gartay. Ayaa le Starbus fursad qaaliyo ay bixinayso ayaa jirta, waa qiimo dhimis dhinaca alaabaha. Haddii mataqaanaa iminka waxaa lagu samaynayaa 50% ayaa lagugu qaadayaa wixii alaaba. Waay, maanta waxaan halkan markaa kugu hayaa Alaabta si alaabta lagu qaadaya 50% waa qiimo dhimistii soo kordhisay.
Alaabta mana loo qaadaya?
Marka fursadani abaalmarintaad heli doonto haddii aad su'aashaa garato, waxaad bixinaysa Starbus. Marka waxaan ku weydiinayaa su'aasha aad dooranayso, 2, 3, 4 mid dooro. Horey u soo joogso.
2, 3, 4 ba.
Haa, 2 ka bilow ilaa 5.
Ilaa 5.
Haa.
Waayahay, 3 baan doortay.
Waayahay, wixii doortay su'aasha lambar 3. Su'aashani waa hal xidhaale. Dhaqanka iyo Soomaalida arrimahaasay isku tihiin.
Waxbaan iskaga adun yar baan iska yar fiicannahay.
Su'aasha sibay hal xidhaale u tahay, sina uma adkay, waa su'aal iska fudud.
Sax.
Waxaa lagu yidhi waxaad adigoo dee qof iska musaafira ah ayaa waxaad wadaa neef xoolaa oo orgiya. Waxaa kalood wadaa, ila maadaamay miisaal tahay alxidhaaluhu, libaaxna waad wadaa.
Sax.
Cawsna waad wadaa. Marka doonida halkaa maraysa webiga ka tallaabaysa, hal mid adigoo markiiba ku qaadaya, ama sii soco ama soo soco, markii hal mid unbaa la rabaa inuu saarnaado, saddexdoodana inaad wada tallaabiso ayaa la rabaa. Marka qaabkeed u nashqadaynaysaa alxidhaalaha?
Igu celi markaa, waxaad tiri waxaad wadaa libaax baad tiri.
Libaax, caws iyo neef. Hal mar unbaad mid tallaabinaysaa bes.
Kolba mid baad tallaabinaysaa.
Mid unbaad tallaabinay, mid labaad ma saaraysid. Sidaasuu ina leeyahay.
Waxaan ugu horreysiinayaa libaaxaan ugu horreysiinayaa.
Libaaxii baad qaatay.
Libaaxii baa qaado, waa tallaabiyey.
Waad khaldan tahay.
Yaa.
U kaadi, ii kaadi.
Adiga dee horta.
Asagaa sixi doona, asagaa sixi doona. Cawskii iyo neefkii buu isaga tegey. Marka waa haa, marka waxaa la rabaa laba is cunaya inaanad isaga sii tegin.
Haa.
Waa la kala ilaalinayaa miya?
Dee saddexdiiba inaan tallaabinaa la rabaa, soo maa?
Waa gartay.
Marka saddexdiiba iyagoo nabad qaba haynu tallaabinno.
Waa sax, waayahay. Waxaan u horreysiinayaa neefkaan u horreysiinayaa.
Waa kow.
Neefka markaan qaado dabeeto cawskaan ku xigsiinayaa.
Hay,
Cawska markaan ku xigsiiyo libaaxaan u dambaysiinaya.
markaad neefkii qaadeed geyso, maxaad ka daba qaadaysaa?
Haa. Cawskaan qaadaya.
Markaad cawskii soo dhigto maxaad doonaysaa?
Dee libaaxaan soo qaadaya markaa.
Dee hawka cawskii la sii cunay intaa. Marka waayahay, waa caadi, waa caadi, insha Allah waa alxidhaal iska ahayd. Bal soo dhowow markan daawo ka qayb qaataha kale ee ku xiga. Markan waxaan ku weydiin, waxaad dooranaysaa 2, 4, 5 mid ka mid ah.
Waxaan dooranayaa labaan dooranayaa.
Waayahay, wixii su-aasha u soo baxday waa su-aasha labaad. Waa Boorama intee in leeg baa soo joogtay?
In badan.
Muddo intee leeg, imse sano bal qiyaas?
Adu ilaa 35.
Waayahay, 35 sanaad Boorama soo joogtay. Waa su-aal aad u fudud oo la xidhiidha Boorama. Su-aashani laba qaybood bay isugu jirtaa.
Hay.
Waxaad sheegaysaa magacyada afarta degmo ee magaalada Boorama u kala baxdo iyo halka afartaa degmaa ay ku kala qaybsamaan baad sheegaysaa.
Waa sax. Waxay ku kala qaybsamaan. Waddadan bay horta ku kala qaybsamaan.
Waddadee?
Tan
Sax.
bay ku kala qaybsamaan.
Haye, sidee ugu kala qaybsamaan markaa?
De waxa weeyaan Sheekh Cismaan Xaasley iyo
Haye, haye, ii kaadi, afarta degmo magacdooda kala sheeg horta.
afarta degmo ee gobolka ee Boorama.
Haa haa haa, ii kaadi, haa.
Waxa weeyaan Sheekh Cismaan,
Kow, Sheekh Cismaan.
muxuu ahaa, Sheekh Cali.
Ii kaadi, aalde ka daaya, idinkuu daaya, min fadlan u daaya idinku.
Ha, Sheekh Cali,
Haye, Sheekh Cali iyo Sheekh Cismaan waa kaa hayaa.
muxuu ahaa, Sisibtabak, maxaa nafaqada.
Sisibta, nafaqada.
Ha
Nafaqadu waa degmo kale oo Boorama ka mid ah.
ha.
Su-aashana khaldin eeg, su-aashana abaalmarintaad ku seegaysaa haddaad khalato.
Hay hay.
Micnaha si abaalmarinta aanad u seegin, si fiican nin u garanayana waad u muuqataa.
Ha ha.
Marka afarta degmo afartooda magac imse cishaad maqlaysay uun? Si degan u sheeg afartaa degmo afartooda magac, waa afar fudud. Laba ka mida waa kaa haynaa.
Waxa weeyaan laba mid ogaaysaa ma
Haa, Sheekh Cismaan iyo Sheekh Cali waa kaa haynaa.
Sheekh Cali, wara maxay ahayd, Sheekh Makaahiil
Sheekh Makaahiil, haye.
iyo Sheekh Cabdisalaan.
Sheekh Cabdisalaan ku noqo, ma Sheekh Cabdisalaam ba?
Ha ha, Sheekh Cabdisalaan, Sheekh Cabdisalaan, ha
Yaa Sheekh Cabdisalaan
ha,
weeye. Halkaan kuu saxay laba Sheekh Axmed Salaan.
Sheekh Axmed Salaan, ha,
Haddaba afartan degmaalkii ku kala qaybsamaa say magaalada u kaliya?
Axmed Salaan. Waxa weeyaan waxay ku kala qaybsamaan waddadan baa kala badhaa.
Tusaale, masjidka Harawa degmaduu raacsan yahay?
Harawa wuxuu raacsan yahay xaggan qaybtan buu raacsan yahay Sheekh Cali iyo wuxuu raacsan yahay ha Sheekh Cali, Sheekh daanta qaybtan buu raacsan yahay.
Sheekh Cali buu raacsan yahay. Maya, bal u fiirso horta. Tusaale ahaan Sheekh Axmed Salaan jihadeebay naga xigtaa iminka?
Sidan bay naga tahay.
Koonfur bari.
Haa.
Waayahay, marka masjidku degmadeebuu raacsan yahay?
Masaajidkan xaggani wuxuu raacsan yahay Sheekh Cali jo Sheekh Axmed Gurey.
Aa, Axmed Gurey.
Haa.
May, halkaa waxaan u malaynayaa dadka inaga daba hadlaya.
May naga daadee su'aalaha idinku yar jooga.
Eeg, masaajidku wuxuu raacsan yahay Sheekh Axmed Salaan. Horta waa runtii uu sheegay halkanay ku kala qaybsataa, laakiin masjidka wuxuu raacsan yahay Sheekh Axmed Salaan.
Haa.
Hoteelka Bismillah oo waxay jaar yihiin Sheekh Cali Jawaar raacsan. Soomaad garan, hoteelka ka soo horjeeda Bismillah wuxuu raacsan yahay Sheekh Cali Jawaar.
Kan ha Axmed Salaan, haa
Masjidka Harawana wuxuu raacsan yahay Axmed Salaan. Labadoodaasina waa derisoo waddan baa u dhaxaysa, laba degmaase kala yihiin.
haa haa.
Haye, barasho wanaagsanya. Intaana waan ku darnay.
Ayo.
Abaalmarinta maanta ku siinayo waxaa bixinaysa Starbus, adeegyada kala duwan ee isku socodka dadka iyo alaabaha.
Haa, waa sax.
50% qiimo dhimise maanta samaysay. La soo gaadha wixii alaabana bilaash bay kugu keenaysaa haddii Ilaahay idhaahdo. Markana haye, waan kugu xijisiin doonaa walaal, ii kaadi. Waxaa kuu soo hadhay laba su'aalood. Sidaa uga yar dira walaal, laba su'aalood baa soo hadhay. 4 iyo 5 mid baad dooranaysaa.
4 iyo 5. Bismillaahi raxmaan raxiim. 4 baan doortay.
Waayahay, su-aasha afraad baad dooratay. Magacaaga muxuu ah?
Maxamed Xasan.
Maxamed Xasan. Su-aasha waa su-aal diiniya, waa su-aal aan isleeyahay aad bay isaga yar fudud tahay.
Hay.
Kelmadda Ramadaan Bishan magaceeda weeyaan soo maa Ramadaan.
Yaa.
Ramadaan qur-aanka imse goor bay ku jirtaa?
Rabadaan waxay ku jirtaa haddan qiyaasanayo yaro Rabadaan unsila hal mar baan u malaynayaa.
Yaa maxaa tidhi?
Hal mar.
Hal mar ma ku nasiibisay?
Haa, waa ku nasiibiyey.
Ee laakiin la xasuus iyo garasho maaha.
May xasuusta karna, waa ku nasiibiyey.
Waad ku nasiibisay.
Haa,
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waad garatay. Lafdiga kelmadda Ramadaan qur-aanka hal mar ubay ku jirtaa.
hal mar bay ku jirtaa.
Siiqooyin kaleo sida soonka ugu soo arooray way jiraan, laakiin Ramadaan hal marun bay ku jirtaa.
Way ku jiraan, haa, laakiin hal mar unsila kitaab
Waa aayadda qur-aanka lagu waajibinayana ku jirtaa. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku siinayaa abaalmarinta bixinaysa Starbus. Marka Starbus waxay samaysay qiimo dhimis.
Sax
Sidoo kale haddii alaab fara badan laguu soo diray, bilaash bay guriga kugu keenaysaa.
sax, diyaar wey.
Intaa la soco. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkan soo joogso. Markana waxaa ila jooga mid kale oo ka mid ah saaka. Adu gelin baad fursadda sugaysay, soo maaha?
Haa.
Ilaa goormaa taagnayd?
Ilaa iyo saaka 9-kii.
Mayana markii hore maaha, iminka inta barnaamijka socdoo dhanba waad ii muuqata.
10 daqiiqaan tagnaa.
10 daqiiqo malaha ka badan baynu wadnaa. Waayahay, waxaad ii sheegtaa dibiga erbax olaan iyar dibiga erbax in yar dibiga erbax. Waxaad ii sheegaysaa, adi hal su'aal baa kuu soo hadhay. Su-aashaan baa ku weydiinayaa, su-aashaana inaad garataa la rabaa.
Sax.
Dadka ag jooga waxaan ka rajaynayaa eeg su-aashan u soo hadhay waa su'aal la mida su'aal sidii wax magaciisa la weydiiyo kale. Marka ha la soo boodina, ha u sheegina. Waad maqlaysaa soo maa? Waa inaad ku daawataan, laakiin qofka sheega waa ganaax haddii Ilaahay idhaahdo. Su-aasha kuu soo hadhay waxa ku leedahay, waxaad sheegaysaa magaaladii ugu horreysay dhulkan Soomaalida ee laga bilaabay iskaa wax u qabso waxa la idhaa.
Hay. Iskaa wax u qabso.
Haa,
Magaalada laga bilaabo iskaa wax u qabso. Waa magaalada Boorama.
waa magaalada Boorama.
Haa.
Ma maqashay hore? Maad u maqashay magaalada iskaa wax u qabso laga bilaabay?
Haa. Haa.
Haye, Booramay ahayd.
Waa magaalada Boorama weeyaan. Haa.
Marka maxaa iskeed loo qabsaday?
Waxa loo qabsaday Boorama iyo akhraba waa loo shaqaystay. Waa Burco.
Odhaahyada kaftanka iyo dhacdooyinka ama xaqiiqooyinka hore u soo jiray way kala duwan yihiin.
Haa. Ay.
Marka aad baad u mahadsan tahay, laakiin marka dambaad jawaabta waad ka faa'iidaysan doontaa. Marka su'aalaha ka faa'iidaysigaan galaynaa. Su'aasha iminka maaha. Haye, kaale bal mid baa ila dagaalamaya, isagu kan yar aad buu ila dagaalamayaa, waayo ilaa shalay buu ag joogay. Soo duruq, adiguna dhinaca halka joog. Shalay toolena marka barnaamijka waqtigiisu dhammaaday ayaad qabsato, waan islaynay, soo maahayn? Yaa maanta laakiin saa u dagaalamaysa, fursadaadii waad heshay. Su-aasha ugu dhib yar ayaan ku weydiin doonaa. Magacaa?
Xamse.
Xamse, ma arday baa tahay?
May.
Ee waxa ma dhigatid?
May.
Madrasadana ma dhigatid?
Waan dhigtaa madrasada.
Sax. Qur-aanka halkeed maraysaa?
Juska koobaad.
Jiiska koowaad ama ma gaadhi markaa?
May weli.
Hee, suuradee socotaa?
Yaa.
Suuradee socotaa?
Watiin.
Watiin, waayahay. Haddii su'aalaha ka faa'iidaysiga ah, waxaa halkan su'aalaha ka faa'iidaysiga ee noo hadhay waa saddex. Marka halkan waxaan weydiinaynaa midda ugu fudud. Midda ugu fudud su'aalaha maad maqlaysa maa, maadaama intaad joogtay, tee kuugu fududayd intii la garan waayey?
Yaa.
Intii la garan waayey
Tii dalka muslimka ee nuclearka.
wad yaa
Dalka muslimka ee nuclearkaas.
midtaasi shalay toolay ahayd, laakiin ta u eegee maanta ku jirta, waddanka keliya qur-aanka magaciisa lagu sheegay ayaad sheegaysaa.
Wadan keliya quraan.
Waddanka keliya ee qur-aanka magaciisa lagu sheegay. Imise waddan baa jira adduunyada?
Badan.
Ciiddaa ka badan. Hal waddan unbaa qur-aanka ku yaalla magaciisa. Haye, Maka meeye?
Maka. Madiina.
Waaye, meyi. Marka dambaad insha Alla garan doontaa maalinta su'aalaha aadka u sii fudfudud. Aad baad u mahadsan tahay. Marka waxaa kusoo gabaa waxaa hadhay laba fursadood baa hadhay, waxbaa inaga khasaarininayaa. Waayahay, fursadda hore ee su-aasha laga faa'iidaysanayo ee fursadda hore ayaan adiku siinayaa. Su-aashani waxay ku leedahay waa la xidhaale. Waxaad wadataa caws iyo neefriya iyo libaax, saddexdaa webi baa kuhaag jooga. Doon baad ku tallaabinaysaa. Doonta markaad ku tallaabinaysa hal shay, hal miduu ka midun baad saaraysaa, laba ma wada saaraysid, waanaad kala ilaalinaysaa.
Saddex wey, saddex wey.
Waana saddex iyo libaax iyo neef.
Caws iyo libaax iyo neef.
Haa, dee saddexdan way is cunaan, midba mid buu cunaa. Lama rabo markaa laba is cunaya inaad meesha kaga wada tegto, inaad wada tallaabisaa la rabaa.
Inaad ka wada Sax.
Jawaabteeda xabaddaa u fikir.
Markaas marka ugu horeysa waxaan tallaabinayaa, maxay ahayd, neefka.
Neefkii baad qaadaysaa.
Ah.
Waayahay, waayahay.
Neefkaan soo dhigaya. Neefka markaan soo dhigo kadib webigaa kusoo noqonaya.
Waad soo noqotay.
Ah, waxaan qaadaya waxaa eeday cawska.
Haye, cawskii baad qaadaysaa.
Ah,
Waayahay, ii keedii adu.
cawska markaan qaado.
Cawska markaad qaadaad tallaabinaysaa.
Ah,
Haye, waad haddana waad isaga soo noqonaysaa labadoo halkaa wada jooga. Mar kale ku cesho, waxaa laga yaabaa fursadda in si uun ay u fudaato. Bal hadda hal maroo kale u yar fikir.
waxaan libaaxaan horeysiinaya.
Keed u horraysiin lahayd? Waaye, libaaxaad ugu horraysiinaysaa oo tallaabinaysaa.
Markaan libaaxa talaasiiyo. Ah, ah.
Haye, insha Allahu marka dambe ayaad garan doontaa su-aasha haddii Ilahay idhaahdo. Dee neefkii cawskii baad ka wada timiday. Ii kaadi, su-aasha waxa ka faad. Ii kaadi. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ade soo dhowow.
Waa soo dhawaanay.
Waxa fursadda waktigaa inaga dhacay, marka waa qofkii ugu dambeeyey. Marka haa, su-aashan jawaabteeda xabadda kalead ka soo faa'iidaynaysaan. Su'aalaha laga faa'iidaysigaan ku weydiinayaa mid ka mid a waxaad sheegaysaa magaaladii ugu horreysay laga bilaabay barnaamijka iskaa wax u qabso.
Waa magaaladeena Boorama, Boorama, Boorama.
Aamusa, aamusa, aamusa. Ya Boorama. Marka maxaa laga bilaabo iskeed loo qabsaday Boorama?
Dugsigan Sheekh Cali oo kale yaa iskaa wuxuu saa lagu dhisay.
Eeg, iskaa wuxuu qabsay ahayd, waa sax oo iskaa wuxuu qabsay waa laga sameeyey, laakiin magaaladii laga bilaabay ma Booramay ahayd?
Haa, haa. Ma Kismaayo?
Garan maayo, isku day xabadda.
Anu Booramaan u haystaa, anu Booramaan u haystaa.
Ya, waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaad garan weyday. Su-aasha fursadda su-aasha labaad waxaynu siin doonaa asxaabta kala duwan ee xagga baraha bulshada, maye xagga Facebook aad ku soo jawaabaysaan, qaarkiina xagga YouTube-ka, TikToka, laakiin kolley waa ka ugu soo horreeya su-aashaasi. Ciddii soo garata su-aasha maanta aan asaan garanayna, ciddii soo garata waxay leedahay abaalmarin ay bixinayso Starbus. Su-aashani waa su-aasha ah waddanka keli haata ee magaciisu ku yaallo Qur-aanka Kariimka ayaad soo sheegaysaa. Haddii aad ku guulaysatana adoo halkaagaa jooga waxaad naga helaysaa abaalmarin ay bixinaysa Starbus oo kuu samaysay qiimo dhimis 50% marka alaabaha la qaadanaya ay noqoto dadka iyo isku socodka gaadiidka iyo dadkana waa halkaasi. Dhinaca kale waxay kuu samaysay, waxay free kaaga dhigtay haddii alaab badan laguu soo diro inay gurigiinna aayar kuu geyso. Waa kamaradii Shucayb Bigees, waa anigoo Ibraahim Suxufiya. Tan iyo intaynu dib u kulmi doonno barnaamijka lamida iyo maalinta berriya, inta ka horraysa idil ahaantii waxaad ku sii dhaafayaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.